Waxaan ahay tagsiile ka shaqaysta Hargeysa. Wasiirkii gaadiidka iyo waddooyinku wuxuu yidhi tagaasidu fitista uma bixi karaan gobollada dalka. Meel kale oo aan tagnana hadduu noo haya dee waa muhim, laakiin isagoo waxba noo hayn meel kale ma qaban kartaan, war maaha.
Ismaaciil weeyaan. Aad iyo aad baan uga cabannaa go'aankaa uu soo saaray wasiirku. Dowladdana waxaan ka codsannaa inay ka noqoto go'aankaa. Qofkii bilaa sharciya hala xidho, ee bilaa liisana, ee bilaa cashuura, laakiinse nin sharcigiisii wataa waa maxay? Kantarool kana ma gaari karo, kana ma gaari karo. Haddaanu tagaasidan nahay horta ma baxnaba, laakiinse haddana lama qabato. Kantarool kana ma gaari karaan, kaana ma gaari karaan. Markaa dowladda waxaan ka codsannaa inay go'aankaa inay ka noqoto.
Yuusuf Maxamed Cabdilaahi. Shaqo waxaanu haynaa dadka, dee waxaan cusbitaalkan ka shaqaynaa, sida ambalaastaan ugu shaqaynaa, dadka waanu adeegnaa, ka dawo doonayay, ka lacag doonayay, ka alaab soo qaadanaya, ka qofla soo qaadanaya, waanu soo qaadnaa. Dadkana si fiican baanu u adeegnaa, waananu ka adagnay sharciga kii baabuurkii, liisankii iyo buuggiiba intiiba waa noo hirgelisay, way noo dhan yihiin. Waxaana laga doonaya ee la leeyahay dabadda uguma bixi kartaan, dee waanu ka adagnoo qof mas-uulaanu nahay. Baabuurkii waanu ka adagnay, waxaygu way noo dhan yihiin. Waxaana loogu diidayo annagu wax sharci darraan u aragnaa iyo wax dadka diidayana waxaan u aragnaa in la leeyahay shirkadihiibaa waddooyinkii ka shaqaysan kari waayo, in la leeyahay shirkadihiibaa dal loo xidhayaa dalka.
Magacayga waa Xamse Cali Jaamac, tagaasida ka mid ahay ku shaqeeya Hargeysa. Marka wasiirka waxaan u sheegay insha Allah wareegtada u soo rogay bal dib inuu shaa ugu laabto, maadaama tagaasida ku shaqeyno shaambada dhinaca iga taalla lacag baa laga qaaday, ilaa hadda wax ka badanoo laguma qaban. Midda labaad, beerina marka ayaa la 6 bilood baa lagu bedelaya, beerina marka la bedelayo haddana waa tan wareegta u soo rogay aan tagaasida ka bixin Hargeysa. Caqligal maaha 6 bilood gudahooda ayaa beerina marka lacag 6 bilood kaa doonaya. Marka waxaan lahaa wasiir iyo xukuumadda insha Allah inay ku noqdaan, ku laabtaan wareegta ka soo baxday insha Allah, dib ugu laabtaan, ayba insha Allah nala eegaan, anagana wax nala eegaan, wax naga weydiiyaan. Sadas insha Allah wax ku boorin lahaa insha Allah dee masaalaxadda ummaddana eega.